الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan idinkala soo xiriirayaa Markaz Alxikma. Maanta waxaa idiin soo bandhigaynaa barnaamij aad iyo aad u muhiim u ah qof walba oo muslim ah oo u baahan inuu kor u qaado mustawihiisa akhriska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkaas magaciis waxa waaye Duruus fi Sharxi Almuqadama Aljazariya, duruus lagu sharxayo kitaabka Almuqadama Aljazariya.
Darsigaas uu bixin doono Fadiilatu Sheekh Cabdulqani Mursal.
Duruustaas wuxuu ka koobnaan doonaa qeyb nadari ah iyo qeyb tadbiiq ah. Qeybta nadariga oo ah kitaabka oo la sharxayo oo la akhrinayo si loo fahmo cilmi ahaan qawaacidda iyo axkaamta tajwiidka, iyo qeybta tadbiiqa oo ah xalaqaad qur-aankii lagu saxayo iyo qof walba wuxuu bartay carabka lagaga saxayo. Dowradan ahdaafta laga leeyahay iyo waxyaabaha laga faa'iidayo waxaan kusoo koobi karnaa afar. Hadafka koowaad waxa waaye qur-aanka akhriskiis oo la saxo iyo qofkii oo ka fogaado qaladka muuqdo iyo midka qarsoon marka qur-aanka kariimka akhrinayo. Faa'iidada labaad oo dowladda aad ka helisid waxaa weeyaan qur-aankii aad ku akhrisid asaasi cilmiyeysan iyo qawaacid saxa oo ku saacidayso xifdi saxa qur-aanka inuu qofka xifdiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan carabkii oo la toosiyo qur-aanka marka la akhrinayo iyo qofkii oo gaaro darajo maahir ah, qofkii darajo maahir uu ku noqon lahaa ama skillskaas uu heli lahaa qiraa'ada saxiixa oo wanaagsan oo qofkaas ku akhrinayo qur-aanka kariimka. Faa'iidada afraad waxa weeyaan qur-aankii oo laga ilaaliyo inuu qofkii qaldo ama laxni uu ku akhriyo ama uu bedelo, ha noqoto xarakaad ama se lagu dhawaaqo ama sida marka la dabaqayo axkaamta tajwiidka. Koorskan yaa lagu tagalay? Koorskan waxaa lagu tagalay Muqadama Aljazariya, waxaa lagu tagalay dumarka, gabdhaha yaryarka iyo caruurka kuma jiraan. Maalmaha uu baxayo waa Isniin iyo Talaado. Saacadda waxa weeyaan 8da ilaa 9ka iyo barka. Maalinta Isniinta waxaa lagu qaadan doonaa barta xiriirka Zoomka, waana maalinka Isniinta 8da ilaa 9ka. Maalinta Talaadada ah waxaa la imaanayaa Markaz Alxikma 8da ilaa 9ka iyo barka. Dowladdana waxay socon doontaa 10 isbuuc laga soo bilaabo maalinta ay bilaabato. Ardayda waxay heli doonaan ijaazaad iyo shahaadaad ay ka qaadanayaan Markaz Alxikma dowladda markay dhammaato oo markii la xifdiyo Muqadama Aljazariya. Dowladda hadaa rabto inaad isku sajiso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka Markaz Alxikma oo halkaa ku qoran 416-242-9555. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.